Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu doroon qarax ismiidaamin ahaa oo lagu weeraray guriga martida ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafuud kala duwan oo maanta gaaraysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta la kulmaya dhigiisa dalka Eritrea. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dalka Iiraan oo cafis u fidiyey maxaabiis ka badan 22,000. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo oo lagu weeraray guriga martida ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gado iyo saraakiil ciidan. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in gaari noocaan xabada karin laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo lagu weeraray guriga martida ee degmada Baardheere, waxaana ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad iyo abaanduulaha qeybta 43aad Korneel Axmed Cabdulaahi Labaale. Wararka kale een helayna ayaa sheegay in qarax ismiidaaminta ahaa kadib tiro hoobiyaal ay kusoo dhaceen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana guri ku yaala hoobiyaashaasi ay ku dhaceen ku dhintay laba caruur oo walaalo ahaa, halka ay dad kale ku dhaawacmeen. Duqa magaalada Baardheere ayaa warbaahinta u sheegay inuu jiro khasaaro xoogan, sidoo kale burbur uu soo gaaray guriga martida, islamarkaana hadda ay wadaan baaritaano la xiriiro khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 2 maalmood ah ku joogo magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta la kulmo dhigiisa dalka Eritrea. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowr ah oo quseeya labada dhinac. Madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa si gaara waxay uga hadli doonaan xiriirka labada dal, arrimaha gobolka iyo ciidamo Soomaali ah oo tababar uga socda dalkaasi, kuwaasi oo dhowaan halkaasi la geeyay. Booqashadan oo ah tii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tago magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa tan iyo markii la doortay sanad ka hor ayaa waxay kusoo aadeysaa xili dalka ay kusoo laabteen inta badan ciidamo kumanaan gaaraya oo dowlada Soomaaliya loogu tababarayay dalka Eritrea. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga golaha qaran, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana shirkaani kasoo qaybgalaya madaxda ugu sareysa dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka kale aan helayna ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu diiday inuu ka qayb galay shirka, isagoo tabasho ka qabo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay macquul tahay inuu shirka ka qayb galo. Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray wafdi hordhac u ah madaxda ka qaybgalaysa shirka, kaasi oo hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana wadooyinka waaweyn ee muhiimka ee magaalada Baydhabo waxaa lagu arkayaa ciidamada amniga oo sugaya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in hogaamiyaha sare ee dalkaasi uu cafis u fidiyey in ka badan 22,000 oo qof oo la xiray mudaharaadyadii dowlada looga soo horjeeda ee dalkaasi ka dhacay. Hase ahaatee ma jiro cid si rasmi ah u xaqiijin karta wararka sii deynta ee kasoo baxay maamulka dalkaasi. Bayaan kasoo baxay madaxa garsoorka ee dalkaasi Iiraan ayaa markii ugu horeysay si weyn looga hadlay baaxadda ay la eg tahay howlgalada ee dowlada ee ka dhanka ah mudaharaadyada kasoo horjeeda xukuumadda, kuwaasi oo bilaabmay kadib geeradii Mahsa Amini oo ahayd 22 jir. Ilaa haatan waxaa dalkaasi ka jira carada ka dhalatay geerida gabadhaasi yar iyo weliba habka laamaha ammaanka ee dalkaasi ula macaamileen mudaharaadyada. Arintaasi ayaa taabatay guud ahaan xasiloonida dalka iyo dhaqaalahaba. Guud ahaan bidaasaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigeyntaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.